Ictiraafku dad ma noqon, ictiraafba ma jiro dii, waa hal dal buu ahaa dii. Ictiraafku halkuu yaalba dii, ictiraaf lama hayo, hal dal buu ahaayo meel arag xun buu inaga galay kiino aynu dad kale u ekaanayba, dadkii balka yaallay u ekaanay oo inagii baaba siifad siifadoo gubadaba inaga sokeeya oo dunidiiba si aynoo eegaysa laliya kuwana ma halkan ay ku noolaan oo xaggaasay kasoo jeedaan iyaguna bariga dhexe maxay ahaayeen kuwani? Ma nimankii halkaa yaalla waa kuwama oo kama muraayado madmadow baa saa laynoogu eegaya, dadku duniduba waa yaabanta. Marka inaade ictiraaf ma jira, hal dal buu ahaa. Islaam Bakistaan ama Hindiya ama Jabaan joogtoo dhegaliyey kama daba iman. Dowladihii hore oo dhani way ka maraateen oo odagani waa ka madaxa la galay Cabdiraxmaan Ciro. Maantana waa kan yaabsan, iminkana badduu doonaya inuu Etoobiya ku wareejiyo. Baddana haddii Etoobiya soo gasho, waa anigii kaaga warramay oo waa cirkaa dabka, xaaladeenuba waa finish, waa digaandigaaba. Dekada iyo meel waliba waa xidhmayaan iyo gacanka Cadmeed iyo baduba, wadankaba iyagaa xukumi doona, inaguna waxaynu noqon doonaa dad la qabsaday. Marka sabaroona dee ama waa dagaalami doontaa iyana dee kolley Amxaaradu waa dhammayn doontaa baan u malaynaya haddaanay diyaargaroobin oo fadhiga ka kicin. Marka niyo ictiraaf jiraa ma jiro iyo wax ictiraafna ma codaynayo. Haddii 50 wadan ictiraafaan xitaa cidro u codayn maayaan waxaasi. Marka inaadan xaaladdu way adag tahay, dadkuna siyaasadda umay bislaanay, ha bislaadaan. Dee aad baan idiin salaamaya, inankaasaan sii dhegaysanaya, ilka casana waa salaamaya oo bal ku soco inaadeer coach.
Aad baad u mahadsan tahay, Garaadow. Kolley dee su-aal baan kugu soo celin lahaayo. Horta niyo marka la yidhaahdo xusbiyada, dee horta xusbiyada waxay ku yimaadeen wax Habar Jeclana soo doorata ma ahayn, wax cid kalena soo doorata ma. Saddexda xusbi waxay ku yimaadeen dimuqraadi bay ku yimaadeen oo nidaamkan dooranaya. Marka markaynu taa ka nimaadno, adigoo garaada maxaad ku kala dooranaysaa inuu Xirsi soo baxo iyo inuu Maxamuud Xaashi soo baxo?
Waa su-aal.
Su'aashaasaan ku weydiin lahaa.
Inaadeer waa su-aal waafi ah. Inaadeer gacaliyow, meeshani waa beelo. Beela markay tahay haddana siyaasad baa ku dimuqraadiyad baynu dul wadnay, waxbaynu iswaafajinay, beeliya baynu iswaafajinay iyo dimuqraadiyadii. Anigu markaa beelihii Habar Jeclaana, saddexdii nina waa Habar Jeclo. Hadday saddexduba musharaxiin noqdaan, Xirsi iyo Kaahin iyo Xaashi, dadku kay u badan yihiin iyagaa qori doona. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay ma go'aaminayno, waxaa go'aaminaya ninka miisaanka Habar Jeclo soo helaa, miisaanka kale ee Somalilandna soo hela. Calaashaa ninka soo baxabaa madaxweyneha. Marka annagu kalaba dooran mayne, kii soo baxunbaa madaxweyneaba, kala doorashaba ma jirto. Waayo hadday laba xisbi yihiin baanu kala dooran lahayn ama kala reebi lahayn, laakiin iminka xaaladdu way noo fadhidaa. Ciroo idhaha musharax baan ahay oo mar kalean dhex ordaya unbaa xaaladda yara qaribayo casaynaya. Markaana dee Habar Jeclo dhinac bay isugu baydhaysaa. Marka in adeer iminka sababaan uu kala dooranaa ma jirtay, Somaliland baa kala dooranayso, sanaaduuqdun bay dhulka dhiganayaan oo muwaadiniintu baa u codaynaysaa. Waa war dhammaaday, waa ka baxay in adeer.
Dad mahadsanta, waa hadal fiican hadalkaaga. Inagoo tixraaca ka soo raacna kan Subeer Awale, muwaadinka Somaliland maxaa u diidaya inuu raaco ka majority-ga codka Jamhuuriyadda Somaliland soo raaca? Lagu dabalari karnaa in uu amba uu cid kale u dulleysan yahay amba uu reer daba fadhiyo. Waayo wixii waa saddex xusbi weeye. Cidda majority-ga Somalilandna siyaasadda Somaliland loo garto dalka hogaamin kara, dee muhiimaddu ina kaa lagu daba filo weye. Marka taasi ma odhan karnaa baasha ma toosin karnaa intaan reeraha ka saarno?
Alle waa kee kaasi? Markaa keebaad ka wadaa kaasi? Waa kee codka hayaa?
Kugu celiyo garaad, waxaad tidhi saddex nin oo Habar Jeclaa baa meesha jooga. Saddexdii waxay ku yimaadeen dimuqraadiyad bay ku yimaadeen oo nina Habar Jecla waxba maysiinin. Intuu waxay ku yimaadeen xusbiyo ku yimaadeen, xusbiyada dimuqraadiga ayaa siisay Somaliland. Marka markaa kaa joogto waxaad tidhi anagoo Habar Jecli ma dooranano codkana, ma garaad goynano, cidda codka Jamhuuriyadda Somaliland soo hesho saddexda nin ayuun baanu kala raacanaa, Somaliland baana wax kala dooranaysa. Marka idinka doorkiinu wuxuu yahay hadduu Maxamed Kaahin soo helo majority-ga Somaliland codka ay dadka shacabka Somaliland ay Maxamed Kaahin raacaan, in idinku Maxamed Kaahin ku daba feeshaan. Haddii uu Xirsi helo majority-ga Somaliland, inaad Xirsi ku daba feeshaan. Haddii uu Xaashi helo majority-ga Somaliland, inaad ku daba feeshaan, inaad Xaashi ku daba feeshaan. Number one. Marka halkaa markaan joogno, ninka kale Garxajisa amba Subeer Awala amba Samarona amba dadka kale Jamhuuriyadda Somaliland deganba ee muwaadiniinta ka ah, Haddii cidda qofka majority-ga musharaxa hogaamiye ama xusbiga hogaamiya codka Jamhuuriyadda Somaliland ama taageerada Somaliland hela, maxaa u diidi kara inuu ka daba faylo?
Walaale, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan kuu sheegay saddexdaa ninkii soo baxay inuu madaxweyne noqonayo, annaguna aanan kala doorashaba lahayne saddexdii ninbase noo siman yihiinoo sanduuqa ay dhulka dhiganayaan, muwaadiniintuna u kala codaynayaan, kii soo baxaana madaxweyne noqonayo oo dee loo hogaansamayo. Marka meeshan aad leedahay waa lagu daba faylaya, ma garanayna annagu, kii lagu dhawaaqunbaa madaxweyneah. Halkee kalaad u wadaa su-aashan? Bal caddeeyo, meel istaag.
Waay.
Aad baa mahadsanta Nabiilow. Waxaan odhan lahaa un anigu marka laga hadlayo qof maaragtay shacab oo Jamhuuriyadda Somaliland, meesha reerku doonaa kasoo jeedo, cidda doonada ahaa, mustaqbalka inoo soo socda waxa weeyaan saddex xusbi baa inoo soo socda. Saddexdaa xusbi cidaynu ka aragno inuu dalkan hogaamin karo, mustaqbal siyaasadeedoo dalkan yeelan kara, boolisigiisa iyo siyaasaddiisa lagu qanco, kaasi inuu qof kasta oo muwaadin oo Jamhuuriyadda Somaliland ku daba faylo uu siyaasaddiisa iyo dantiisana ka dhex arko, waa xaqa qofka muwaadinku leeyahay. Bahashan reernimada la leeyahay, Garxajis, Habar Jeclo, Samaroon, Ciise, waxaan oo dhan inta laga baxo, dadka shacabka waxay ka dhex arki doonaan ciday mustaqbalka ka dhex arki doonaan ay siyaasadooda iyo dantooda ka arkaan ayay ku daba faylaan. Qofna aniga oo imika cid kale kasoo jeeda
Aqoonsiga markaa ku daba faylaya.
May ii kaadide, eeg. Anu kama hadalo.
Etoobiya keliya Way nagu dhawaaqaysaa Etoobiyane. Ka warran, warkaa ma haysaan?
Yaa.
Meel kale aqoonsiga ma maya, eeg.
Habeen dambaan Nabiila u imanaya meeshan habeen dambe. Dee kolley waxaan idiin sheegayaa, way adkaato Habar Jeclana uu reer reeray qasab wuxuu ku samaysaa reeriya. Waxay leeyihin, war bal naga jooga dee. Marka habeen dambe dadka waa la isugu imanaya halkan.
Baasha eeg, narrative eeg, waxaan kuu sheegayaa narrative uu garaadku kuu sheegayo ee uu dadka maaragtay dabada isu geliyo baasha.
Waa la isugu imanayaa. Anaa afartii barkii sii wada dee. Habeen dambe dad badan baan soo kaxaysanayaa dee.
Jeebka
Garxajiskii baan wada yeedhaya habeen dambe. Kow war bahasha Habar Jecla soo dadkii qasabtay. Bismillaahi raxmaan. Habeen dambe inagoo dhan baynu halkan imanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan idin salaamayaa.
Waay, hategi hategi. Gudoomiye qasabaan kuu sameynaa, musharax qasab.
Waay.
Ha, waaba sii daadna.
Waa Nebi Ma ku socdaa?
Ha, waaba soo qabsadaa.
Mise qof kale oo kugu baxa?
Jeebkaan soo qabqaba leh. Ha, cadifaduna laga reeba baan leeyahay dadka had iyo jeer dadka waxaan u tuura.
Marka waxa weeye eeg, Nabiilow, inaga oo maanta anigu anoo Ciro soo dhisay tusaale ahaan ka soo qaad, haddana maanta kuma qanacsani inuu Cabdiraxmaan siyaasadda iyo nidaamka wax u wado.
Ku soco, ku soco.
Marka eeg, ma odhan karo waxaan u codaynaya aqoonsigii buu keenay, programkii buu keenay, uguma codayn karo. Laakiin meesha waxaa soo istaagay saddex xusbi baa soo istaagay. Saddexdan xusbiya meesha soo istaagay, hadhow toole cidaynu mustaqbalkeena ka arki karno, danteena siyaasadeed ka aragno, ayaynu u codaynaa, ku daba faynanaa. Haddii baashii la yidhaahdo Habar Jeclaa lagu daba faylaya, dee reerna reer kuma daba fayli karayo. Haddii yidhahdaan Garxajis baa lagu daba faylaya, Garxajis cidna kuma daba faylayso. Dee ninka Samaroon maxaa ugu jira iminka inuu Habar Jecla ku daba fayla ama inuu Garxajis kula faylo? No, dan iguma jirto. Aniga dan iguma jirto inuu reer ku daba faylo. Laakiin boolisiga siyaasadda iyo nidaamka iyo cidaynu wax ka dhex aragno, xusbiyada ka dhex aragno, dee ayay dani inoogu jirto, ayaanu ku daba faylana, qofkaasaynu cod u siinayna. Maanta maxaynu uga codaynay dad badan oo reer Somaliland ah? Cabdiraxmaan Cire maxay ugu codeeyeen? Maxay ka dhex arkeen? Waxaynu ka dhex aragnay in uu nidaamkii Muuse Biixi hadduu sii jiri lahaa ina dalka anuu nimankii kursiga ka degaanahay, Nabiil.
Horta adigu qolamaata qoloma Subeelow.
Haa, marka eeg, annaga wadanaan ku jirnay, waan ka ololeyna Muuse Bixiyan adeerkan waan ka ololeynay.
Haye.
Waxaanu dan u arkaynay maanta inuu yimaado Cabdiraxmaan, inuu yimaada inay badbaadada Somaliland ku jirto, dalkana degayo ayaanu arkaynay. Uu sii gaadhsiin doono 7da sane inuu gaadhsiiyo dambe ee dalka soo jirta. Laakiin waxaan arkaynay haddii dalka Muuse Bixi uu sii wado, nidaamka sii wado, dee inay dalka isku qasmay bahasha waanaso. Marka mar kasta bahasha waxaynu ka dhex eegaynaa maslaxadda Somaliland, maxaa ugu jira dadka Somaliland midayn kara.
Markasta waxaan ka badbaadnaa inagu inaynu dee distraction galno ayaynu ka cararna. Marka markasta waxaan doonaynaa inaynu bal nidaamkii jaranjartii ka baxno, dabeetana aynu gaadhno oo aynu cidda cid ku gaadhno, waayo kursi isku dhiibka baasha aynu gaadhno. Laakiin haddii baasha la qalociyo la idhaahdo maanta
Maya, anagu waxaan taagan haddaanu arsan weyno ayaan maray albaabkan laga furi waay anagu maxaa naga tahay?
Ma waa sax dee maya.
Yaa.
Maxamuud Kaahin, Maxamed Kaahin, maxaa aanu ka codayno Maxamuud Xaashe inagoo aynu ku daba faylo, deetana xusbiga aynu soo saarno sidii loo helo dalka oo la badbaadiyo, dee nidaam la helo oo cid hogaamin karta oo maanta qofka ugu cadcada la odhan karo ciddaasaa wadi karta. Anoo isleeyahay dee Maxamuud Xaashe waa nin Somalilandna qaadan karto, Somalilandna nagaga socon karto, ina wadi karo. Laakiin anigu ma aaminsani Xirsi ayaa dalka badbaadin kara, cid wadi karana ma aaminsan. Marka kol kasta qofkii badbaadada ay dadku wala ogol yihiin ee Somaliland loo arki karo inuu dee jaranjarta ka saari karo, dee baa lagu codaynaya. Laakiin haddii baasha la qalloociyo la idhaahdo
Imanka hadalkaasay soo celiyey war ina Kaahin, war ninkaa odaygay wuxuu samaynayaa reerkoodiibaa dadka qasab wax ugu samaynaya.
Hadduu
Ciro way ka adkaanayaan.
Waa kee?
Habara walla way qas dee ina muxuu ahaa kaah dee eeg.
Horta niyo eeg adiga
Warkaasay caddeeyey reerkoodu waxay waanu qasbaynaa bay yidhahdeen.
eeg isku darka Eeg adiga cidina, aduu qof muwaadin oo Somaliland aad tahay, cidina kuma qasbi karto. Eeg, xitaa reerkiinu kuma jaangoy. Adiga siyaasadda marka codaysa ma reer baa ku jaangoy? May, kuma jaangoyn karo.
Haa, reerka dee reerkan waxaan ku raacayaa hadduu Cira wax siiyo reerkan arrin halkan waxay reerku doonayaan uu ka helaan, taasaan waan raacayaa dee.
Haddii ku
Cira ima odhanaya waan ku qasbaya. Garxajis marnaba aniga ima odhanaya qasab baad igu raacaysaa. Weli Garxajis yidhi maan arag.
Dee baasha dan baa la kala eeganaya.
Laakiin Habar Jecla iyadoo saddex meelood kala fadhida ayay leedahay yaa bismillaahi raxmaan Habar Jecle sanadka talo inaga qabanaya Laascaanood taasumay naga qabanaysa dee.
Marka siyaasaddu waa interest weeye dee. Siyaasaddu waa interest. Waa dana dee. Dan baa la kala leeyahay.
Wax kaloo inaga qabanaya ma jiraan.
Laakiin baasha haddii Habar Jecla halkan soo fadhiistaan ay ku idhahdaan annaga nagu daba fayl, dee adduunka wax qasaba ma jirto. Aniga waxaan u arkaa markaa khalad baan u arkaa in la idhaahdo ninka Subeer wana adigu waa lagu qaybinayaa, waa lagu kanaynaya, waa boolas xumo iyo siyaasad fahansanaanta.
War nin Garxajis oo kule
Waxa weeye, saddexda nin ciddii Somaliland miisaanka marka la saaray soo dhawaata baashu, ciddaan u aragnay inuu Somaliland badbaadin karo, wadi kara dalka, innaguna dantaynu ka dhex ayaynu ku dhex faylinaa dee.
Dee Cira hadduu musharax yahay isaga maxaa noo diidaya inaanu ugu ridno? Eeg, Cira hadduu musharax yahay diintee noo diidaysaa ma jirto.
Horta mid Horta mid aan idin mid horta aan isla garano.
Eeg. Haye.
Siyaasadda horta waa la isqasbi karaa, hamoodina inaan la isqasbi karin, waayo de annagaba waa ogeydino berigii dhowta dad badan oo xisbiga Wadani ugu codeeyey baa jira in dalku dagaal ka dhaco iska diiday, in dee maqaanaysa dagaala sokeeye la kala diiday oo dee ku qasbanaa. Dadka qaar baan codaynba oo shiriba intii la isdili lahayo waxaaga la isku dili lahaa iskalaba seexaba ku qasbanaaday inay seexda.
Haa.
Marka ay
Hay, laakiin tii oo kale maanta Maanta ma hanjabi karaan dee.
Su'aal bayna weydiiyey, su'aal bayna weydiiyey.
No. Halkan eeg kan.
Amiirow. Amiirow.
Cira waxa uu ka digtoon yahay Allah.
Cira hadduu tartamo ka warama horta, yaa la tartamaya?
Kee?
Horta
Cira hadduu tartamo.
Waayo, horta aan idiin dhameeyo.
Kaah dee iyo kaaha quraa la yidhi.
Dee haye, kaa ma la tartami karaa dee haye?
Yaa.
Anaa kuu sheegaya siduu ula tartamaya joogo.
Haa, u sheeg waaye, bal waaye.
Waaye, berigii dhaweyta Garxaajiska aanu ahayn inaadan waxay jirtay Habar Jecloo kale inaanu dee ku qasabno niri dagaalaa laydinku furay. Magaranaysaa Muuse wuxuu idinka dhigtay dagaalo ayuu idinkaga furay baryo dhulbaanta idin taagay qasabka oday Habar Jecloy soo yaaco nala heshiiyey, waa kuwii nala heshiiye soo yaacay. Marka inaad siyaasadda waa la isqasbi karaa. Mida kale xisbiga dee uu Kulmiye Wadani laftigiisa dee Habar Jeclo inta lala shiray lama weydiino, lama odhan guddoomiyahan qaata. Hersi unbaa afka laga geliyo. Hersi Habar Jeclo miyuu watay? Waa maya.
Ma ka jawaaba bal anigu?
Waabay yidhaahdeen mar quray hadleen oo waxay yidhaahdeen qabiilo waxay yidhaahdeen waxay yidhaahdeen anagu xusbi aan gaar u inaan rabnaa kaasina.
Su'aal baan Sug, sug, sug. Waa balukaadi aan isku yara day. Anigu haddeer dhegeyso.
Haa waaye aan dhammaan inaadan Umar waad ii jawaab inaadan
Inaad in yar raali noqo, raali noqo.
Haye.
Anigu haddeer Muusan codiyey ti dhaweyd aan kuu sheegay.
Waa qolo maatay.
Anigu nin Habar Walbanahay.
Haye.
Hadda laakiin ta soo socota Ciraan codaynaya, ka war.
Waaye, ii yara sugaata waay waad mahadsantahay. Waaye, markaa inaad halkaa marka marayso xisbiga Wadani siduu ku helay xisbinimada waa ogeyne. Dee doorashada dalka dee inaad waxay ahayd in la doorto iyo in magaranaysa dagaal la galo. Marka inaad waa tii la doortay. Maanta Habar Jeclo tii oo kale taagantahayo haddii bahashu adkaato Subeer waa la wareego xisbiga Wadani Dee Habar Jeclo way ku adkaanaysaa, waa inagoo kale, waa anigoo kale de. Waxaa sameynaya aan dhamaysta inaad
Hay. Anigu waxa
Maanta Iyagu gar ma u leeyihin, garow ma laha, shalay bay ka tegeen dee.
iga dhex gelin.
Shalay bay ka tegeen.
Inaad waxay sameynayaan.
Midda kale, Habar Awal xaggay dagaal bay xaggan ma Buur Madow baa ciidan kaxaynaya xaggan gelinaya waayo annaga lagu qasbay.
Waxay sameynayaan mataqaan, waxay sameynayaan ku daalo aan dhameey, waxay sameynayaan mataqaana, sameynaya Subeer Awal oo ay isleeyihiin Cabdiraxmaan bay mar labaad u codaynaya, si imika ninkii halkaa saaran bay noo sheegay yidhi tribkii hore Muuse
Weligay umaan codayn Cabdiraxmaan, laakiin waa codaynaya sanadka. Markii hore
Waa yara dhegeyso horta, ha kuu dhameeye.
Anigana maahe, waa muujad Ilaahay, ummadda oo dhan ba hadirsaa u codaynayso.
Aan dhameeyahay kaadi eeg, Subeer Awalka laftigiisa baa loo qayilaya. Waxay Habar Jeclo u qayshay inay Samaalo tiraahdo waa musharax, oo ina Kaahin la yidhaahdo ka fadhiiso iyo guddoomiyahaaga iska joog, iyo si magaranaysa Habar Jeclo iyo Subeer Awal aanay ugu codayn iyo xisbiga Wadani oo aanay Habar Jeclo u dhicin, ila nin Habar Jeclo dhiiggii baa qaadaya inaadare mustabeed kala shiraya dee. Marka inaad waxaa la odhanayaa un golaha dhexe qabo Samaala gacanta loo taagaya, Samaala waa musharax, Samaala laba reerkiisa uu ku noqonaya, wuxuu odhanaya waaritoorta Subeer Awal deetna codkii kala barh baaba xagga u jabaya oo iyagoo musharax leh dee inaad iska codayn maayaan oo dee u codayn maayaan xisbiya kale.
Ma kaaga jawaabaa?
Aan dhameeyay kaadi. Subeer Awalna midigta fog buu leeyahay, midigta fog imaka ee Suldaan Xasan ee muxuu ahaa nimanka midigta fog ee Sabayste, Maxamed Case, Qabiille, nimankaasi dee garabkay hogaaminayaan Muuse Biixiyo dee weli meel bay raacin. Markaa nimanka laftigooda hadday xisbigii Kulmiyada ay waayaan, hadhow markay adkaato hadday doona Soomaaliya codka siinayaanba oo inaad roo Ciro ma arki karaanba. Ciro waa kan xisbigii Kulmiye kala dagaalamay dee, ka ahna hadduu doono raaciba maayo, waa kii ridayba. Marka halkay raacayaan? Soomaaliya bay codka siinayaan, bay odhanayaan kaayaganba dee codka siiya, hala dhacba kaayagani.
Ma isku day inaan ka jawaabo?
Waa baliikaadi horta, waa la daguubay iyaguna noqonaya. Aan dhameeye, la daguu markay noqdaan waa sidii xisbigii u cuuday ucudba berigii kii la daguuga noqday moogtay degii 2017-kii la daguugii qayb ka mid ah soo baxaysa Subeer Awala. Marka qayb Subeer Awal iska raacdo in xukuumadday baasta macaanaya noqoto, baasta macaanayaal baa ku tilmaamaya, baasta macaanayaal iska noqoto, waxaa kuwa baastadana ha raacina, kiina ridayna ha raacina, oo hadda magaranaysa kaa yaan raacina, Samaalaha musharaxaaba ugu rida, aakhire ka xidhaya bahasha. Haye, deetana marka halkaa aakhire kuwaasi laga Ciro, deetana Ciro ayaa kale ka dareeraya Garxajiskii oo gowstabeedka ku hayo albaabka laga furi waayena waa ka dareerayaan. Saddex meelood marka laga dhigo labaa dareeraya. Haye, Ciro waa dhacaya. Intii Subeer Awale Ciro raadina wuu la dhacaya. Intii ma garanaysaa ine Samaroonna codayn mayso, Samaroonna waa kii laayay moogtay, Ciisana waa lay katay. Markaa ma dhacay odaygu dee halka ayaa jaanis helaya. Garxajiskii intii soo ma garanaysaa goosatay kaabay ku biiraysaa. Subeer Awal qayba ka mid ira hadday doonaan kaabay iska dhiibayaan, oo imika waa kuwii qaar lahaa dee xaggaasaan usii soconnaa. Iyo qaybo kaloo Araba ku dar, Samaroon dabala, muxuu ahaa Ciise dabala, waxaan kuri Gabooye dabala, dee waa soo baxaya ninkaasi, been hay sheegin.
Kaalay waayo Nabiilow, dee mid ka yar tagtay dee.
Ka jawaabiyo
Hal kelmad baan ka jawaab.
Ina Kaahin caawa oo dhan waa isla garan weyn ina Kaahin inuu Cira haysto.
Mid keliya
Cira inuu haysto ina Kaahin.
Ha ku daalinoo bani yari kaadaan
Hal erey baan raacinaya kaga baxayaaba Subeer
Waa sax, haddaba dhigay haddaba.
Kaadaan ka jawaabayniyo.
Hal erey baan ayaan maya raacinaya kaadiyadii, waxbaa la iska yara sugay, anna waa idinka guul baa idinka gelayaa. Subeer Awal sidee buu kusoo bixi karaa? Siduu kusoo bixi karaana waa sifaynaya. Subeer Awal isagoo maanta israaca xisbiga Kulmiya hadday waxba ka waayaan, xisbiga kaa guddoomiyihiisa qaato ku daba fayla oo magaranaysa saana Habar Jeclana dee aanay ururo ugu furin oo aanay ugu fasixin. Magaranaysa ma maqali jirta Muuse ciidanka fasax, Samaalo ciidanka fasax baa ka dhacaysa, haddii kale Habar Jeclo ciidanka fasaxaysa, Samaalay fasaxaysa. Markaasaanay Samaalana loo fasixin iyo Subeer Awalna aan ugu kala tegin, in guddoomiye lagu daba faylo magaranaysa weliba garabka midigta fog wataan oo ka aha lagu daba faylo oo magaranaysa Subeer Awal iyo Habar Jeclo mar iyo mar kala qaataan oo talada dalka iskaga dambeeyaan ayay ku badbaadi karaan Subeer Awal, midnimadooduna kusii jiri karaan.
Habar Jecle madanaa dab ugu jiraan ku nidhi.
Niyow aan haddaba isku dayaan ka jawaabay.
Waxba ma
Aan isku yara dayaan ka jawaabay.
Xaggan Cira wuxuu soo inaadeer dhul bahantaa dul fadhiya.
Horta waxaa xisbiyadu ma furmaya mise ma furmaya marka doorashada tani
Kolleyba waxba way dhacayaan dee.
Ha, isku iga dhigaysaa marka.
Waxay dhacayaan.
Dee horta
Anagu Ciro kolley, anagu Ciro laba dhiil baan la gelaynaa. Guddoomiyaha imika Cirsi in looga takhaluso kow.
Isagana aan ugu celino ururada la furanaya inaynu xusbi la soo baxno, Garxajisna kiisa hadhow la soo baxo. Dhiilkaanu gelaynaaba waaba intaaba gebigiisuba. Ciddan hadhow anagu la soo baxayna, cidda loo soo saarayana waa awal baryo oo la garanaya dee. So reerkana kun jeer buu shirayaa, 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 waana la balaystay.
Haddaba aan isku dayo inaan ka jawaabo. Anigu Ciro hadduu doorashadan musharaxnimo isu taago, u malayn maayo in cidi la tartami kartaba. Run baan kuu sheegaya, isbedel baa ka dhacay waddanka, mogadin. Anigu waxaan dadkii aamin berigii hore aaminsanayn inaan Ciro wax kalaan ka aaminsanaa, laakiin haddeer malaayiin qof waxay ka aaminsan yihiin Ciro ninkan dalkan ku ridi kara waddo saxa, macal hogaaminta dambe cid ku habboon la raadin kara. Taasaa la aaminsan yahay. Codka ugu badan hadduu isa soo sharxo, aqlabiyad buu kusoo noqonaya, tii mid ka badan buu kusoo noqonaya. Idinku hadeer wadanka isbedel baa ka dhacay. Wadanku hadeer waa dowlad saameynteeda yeelanaya, international weeye. Siyaasadii hore ee adduunka in laga guro waa khasab. Dalku marka waxay noqonaysaa in lagu maamulo salfad salfad oo sheekadii reerihii iyo qararacdii iyo yaa waxaan hogaamin kara iyo yaa waxaan shaqadeedii tahay iyo yaa ka bixi kara xaaladahan geeska iyo waxyaabahan in faraa la galay iyo waxyaabahaasaa la imanaya. Laakiin hebel siyaasi buu ahaa iyo hebel wuu soo xabaday ritay iyo waxaas horta ma shaqaynaya. Ciraa gubay waxaasoo dhan, ma garatay? Doorashada soo socota hadduu tartamo, waxaan u malaynaya Somaliland Aan ku sheegayso.
Su'aal aan weydiiyo. Su'aal ka jawaab.
Dhegeyso door, dhegeyso, ha dhegeyso.
Waaba
Wuxuu samaystay sumcad.
Su'aal dee Waxbaa la isweydiin karaa.
Dhegeyso horta, dhegeyso dee. Horta dhegeyso, aan ku in yar aanan kaaga jawaabay, aad way weydiinaysaa. Ciro wuxuu samaystay tusoy taabsi, wixiisoo dhan way tusoy taabsi, maaha wax ciyaar ciyaara. Aan kuu sheega, macal wixii markii hore laga aaminsanaa iyo dadka looga sheekeynayay been tafaaftay bay noqotay wixii oo dhan. Kow, siyaasad salfad salfada oo miiqaamkeedu yaro sarreeyo.
Ninkan uu dhaadhacay naga daad iyo saameyn xubin ka sheekeynay dad soo noqodhay.
Balukaadiniyo doortaan hadalka.
Inaad haaya su'aal nooga jawaab.
Waan kaaga jawaabayaa Nabilos, waad weydiinaysaa waxaad jeceshay weydii. Siyaasadiisu waa siyaasad ka duwan tii wadanka lagu soo hogaaminayay. Wuxuu dadkeedii buu wataa, dadka codaya waa dhalinyaro. Majority 90% waa lagu celinaya Ciro. Waa waxa weeye waa 100% wataa oo laisla qaatay. Kowdhi, masiirka dadkan maanta gacantiisa aad bay dadku kalsooni buuxda ugu qabaan. Cidda imanaysa mustaqbalka macal waa nin lexjeclo dalka kale hoo, cid ku habboon buu keeni karaa. Laakiin hebel waa soo xabadritay, hebel siyaasi buu ahay, qabiiladii iyo sheekada horta ina Ciro uu soo laabaya, qabiil qabiil dambe iyo jeegaan jeegaan dambe iyo wax laysu shushubtay iyo waxa horta albaabada laysugu dhufanaya. Dalkan yaa bixin kara bay sheekadu isugu soo ururaysaa.
Su-aasha ka jawaab waaye, su-aasha ka jawaab haddaba.
Haye.
Ciro majin baa u codaynaya? Waxaan kuli su-aasheedu waxa weeye, Ciro waad ogtay oo Garxajis markii hore isku duuban buu haystay. Imanka haddii bahashu adkaato, qolada cida gale way iska tegaysaa oo markayna kaahin markay waayeenina mooge. Isxaaqna waad ogtay uu tegaya, Habar Yoonis qayb ka mid oo albaabka laga furi waayana waa dareeraya. Intaasi markay dareerto waa Garxajiskii saddex meeloodow laba. Subeer Awalkii qayb ka mid ahba raaci doonta, waynu eegeyna. Qayb waa dee kasoo horjeesanaysaa, dadku isma wada raacaan oo berigii dhowta waa Garxajiska qayb baa ka hadhay dee berigii 2017-kii oo kii labada kala noqday. Subeer Awal laba kala noqon karaa, laba qayb baa u codaynaysa. Inta iyadii dareertay qayb ka mid markaa u bedeshaan Samaroonna waaba laayay oo dee waliyaba lay ka tahay inaan macaanayay ka odhanayn. Ciisena walay ka tahay macaanayay ka odhan maayo, buugoodii muu dee hirgelinba oo haamaya buu kaga dhabeeyey. Waad ogtay oo Arabna dee meesha waxba kuma hayaan oo guddoomiyaan kuma leh oo iyagana haafka ka sii. Gabooyana hooyadeedba ka tahay, waxay raaceen nimanka maxay ahaayeen iyo nimanka Habar Jeclo oo tribkii dhaweytaba hal dabala bay kaa soo saareen. Markaa ma waxa soo saaray Garxajis saddex marka laga dhigo qayb yaroo kamid ah iyo qayb Subeer Awalaa soo saari karta Cabdiraxmaan Majiin xabaalaha codaynaya? Marka jawaab haa. Waa miyaanu ii maqlay? Waan kuu dhameeyey su-aasha. Waay, way adkaatay malaha, waa adkaatay.
Maymuur baan galay. Horta niyow, codka ugu badan gobolka Maroodi Jeex buu yaallaa Somaliland. 500,000 cod yaal, cod ku dhowdhow baa yaalla, haddaanu meelaha ahaynba. Qolyihii hadda siyaasadda qaabeeya aan afkaba ku dhuftay Habar Awal la yidhaahdo, waxaan siyaasadda 30kii sano u dambeysay way qaabeynayeen. Sida ay u socoto xisbiga Wadani bay imanayaan, welibana xisbiga Wadani inay ka noqdaan madax, musharaxiin ka noqdaan bay dhici karta mustaqbalka siday wax u wadaan hadda aan kuu sheegay, ma garatay? Waxaad tiri qolada Garxajis waa kala yaacaysaa. Warniyow, Garxajisku awalba kaadha kama qaadan jirin, isberigii dhaweyd buu codeeyey kowdhi. Hadeertan dambena dowladda ma yaqaano sida loo maalo, wuu iska codaynaya isagoo kaadharkan dib iska soo saaraya kowdhi.
Garxajisku waa ari.
Maxay iyagu shaqada banaankiisa ka joogaan dowladdii? Ma waxaan afartan qof TikTok ka qalinayaad aragtay?
Markaa Garxajisku albaabkii raga furi waayey, rag iyo dumar.
Waxaas waa afar, hortaan kuu sheegay, afar qof oo markiina cirro kaambeenka ku jirana ka shaqaysanay. Kelmadda waan kaaga jawaabay, dhegeyso. Afar qof oo ina Cirro banaanka ku dubtay oo wuxuu haye ka furtay markuu kaambeenka iyo ku jiray doorashada oo awal qalaylka kusoo dubtay, markuu kursigii fuulayna doonaya intii in la eegina sii wadaan uun oo lagu ridaniya waynu soo kala faatahaysana, waynu kala habaysanaba, meelaha ka qaylqayliya. Garxaji system maanta diyaar u ah oo ama dowladda wax cuni jiray ama wax la yaqaana systemkan ma jiro. Sida loo codeeyuunba yaqaana, wayna iska codayn doonaan iyagu kowdhe. Afartaasina dee waxaa jira xisbiyaa jira, ha iskaga galgalaan oo ha ka shaqaystaan, dhulka ka shaqaysan jireen, magaranay kowdhe. Marba kii yimaada magaranay waa afmaal, afmaal baa le dadka noocaasa. Marka laakiin siyaasaddu iyo ka go'daa, siyaasaddu run haddii la doonayo nimanka Habar walbay ka go'daa ee gobolka Maroodi Jeexdiga waxba yaan been laysu qarqarin. Sida loo codayna waa yaqaanaan, meesha dantooda ku jirtana waa yaqaanaan, meesha ay dhegeysadii.
Habar Awal baan su-aal kaa weydiinaya. Habar Awal waa laba qaybood. Qayb waa qaybta sebaystiyo ay hogaamiyaan iyo Maxamed Case iyo ninka la yidhaa iyo ninkii Ciise Muuse, muxuu Qabile, iyo tiim Garab Muuse. Garabkii dee xukuumadda iskama dhibin, garabkan xukuumadda la shirayna waxbay u yaqaanaan baastamacaanayaashu, waxbay ka odhanaya waa qoladii qadeynaysay bay ahaayeen. Way qoladii baastamacaanayaasha ahayd iyo suweeriyadii caadiga ahayd midigta fog bay kala noqonayaan. Baastamacaanayaashu ma soo saari karaan? Waxay shalay waday qayb baastamacaanayaala la socotay Muuse Biixi iyo Maxaajisa.
Horta iraadeer gacali, Habar Awal waxaan u malaynayaa maaha reerahan uunsiga siyaasadda ku baxay. Baasha waa yaqaanaan sida loo qaabeeyo. Markay doorasho timaado, markay siyaasad timaado, godka siyaasadda waa yaqaanaan. Niyo intan TikToka maaha siyaasadoodu, maaha inta meelaha lagu falanqeeyo kowdhi. Halkaasna hadalkaygaa meel ku qoro haddaad doonto, record garayso. Haddaan ku tus waayo xisbigaa adigu Kulmiye iyo xisbiyaad ka eegaysaaye, mar walba iyagu darka ceelka halku joogun bay joogaan kowdhi. Xisbigaa Wadani bayna imanayaan aan ku siiya mustaqbalka iyagoo kursiga ku fuulay kowdhi, ma garatay? Marka ninka Habar Awalaan aqoon baa sida reeraha uunsiga siyaasaddu ku Ha.
Way waa mahadsan. Way waaba ninkaa kale una qaado qaado.
Low horta dee magaciisii wuxuu fikirkiisa ayuu isticmaalay. Marka anigu arrinta isuu ka dhawaajiyay.